Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalada muslimiinta oo meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Maxay ku Islaameen. Barnaamijkeennana waxaynu ku soo qaadan doonaa islaamnimadii Pierre Vogel. Pierre Vogel oo ku magac dheer Abu Xamsa Salaaxuddiin waa wadaad u dhashay dalka Jarmalka, kana mid ah dadyowga ugu firfircoon ee ka howlgala dhanka dacwadda Islaamka. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa, sidee ayuu ku islaamay Pierre Vogel? Pierre Vogel wuxuu ahaa nin haystaa diinta Kiristaanka, gaar ahaana madhabka Brotestaanka, wuxuuna dhigan jiray iskuul lagu barto diinta Kiristaanka. Markii uu akhriyey Baybalka ayuu ka dhex helay qaladaad iyo iska horimaad. Markaasuu weydiiyey baadarigii, xaggee ayay ka imanayaan khaladaadkan iyo iska horimaadkani? Wuxuu baadarigii ku jawaabay, ma og tahay Baybalkani waa xarifan yahay? Pierre Vogel wuxuu la yaabay, sidee ayaa dadku u rumaysan karayaan kutubo xarifan? Dabadeedna wuxuu ka gaaloobay diintii Kiristaanka, wuxuuna bilaabay inuu naftiisa aamino, isagoo noqday feedhyahan. Hadafkiisuna wuxuu ahaa inuu mar un uu noqdo horyaalka boqorka feedhyahanka adduunka. Kadibna wuxuu la kulmay nin ahaan jiray boqorka feedhka adduunka oo qaaday biladaha dahabka ee cayaaraha Olombikada. Wuxuu la yaabay Pierre Vogel in ninkaasi ahaan jiray boqorka feedhka adduunka haddana ay dadkii iminka ilaaween, oo uu ku dadaalayo sidii uu u samaysan lahaa sanam lagu xasuusto. Wuxuu kaloo uu arkay Pierre Vogel dadyow fara badan oo maalqabeena oo taajiriin xoolo badan haysta oo milyaneera ah, haddana ku nool nolol cidhiidhiya, weligoodna aan dareemin farxad iyo sacaado toonna. Kadibna wuxuu bilaabay inuu baadho xaqiiqada, isagoo iibsaday kutubo diimeed oo kala duwan. Hase ahaatee maalin ayuu la kulmay nin ka tirsan asxaabta siyaasiga ah ee dalka Jarmalka. Kolkaasuu weydiiyey, xisbigiina hadafkiisu waa maxay? Ninkii ayaa wuxuu ku jawaabay, hadafkaygu waa in aanu burburino diinta Islaamka oon ka saarno dalka Jarmalka. Markaasuu weydiiyey Pierre Vogel, maxaa u burburinaysaan Islaamka? Wuxuu ku jawaabay ninkii, Islaamku waa sidaas iyo sidaas iyo sidaas, isagoo markaa bilaabay inuu caayo, uu aflagaadeeyo, uu dhaleecayo diinta Islaamka. Pierre Vogel wuxuu dhahay, anigu waxaan ahaan jiray nin jecel inay dadku ay wada noolaadaan, waanan isku dayay inaan difaaco diinta Islaamka, balse xujo iyo daliil aan ku difaaco maan garanahaynin. Subxaan Allah, Pierre Vogel wuxuuba halkaa ka sii qaaday dhiiranaan iyo faduuliyad u geysay inuu akhriyo kitaabka weyn ee Qur-aanka Kariimka iyo diinta Islaamkaba. Pierre Vogel wuxuu dhahay, kolkii aan akhriyey kitaabka Qur-aanka ayaan ka dhex helay jawaabihii su'aalaha aan raadinayey, oo ay ka mid yihiin: maxaa naloo abuuray? Maxaa dhulka ay u joogaan khayrka iyo sharkuba? Su'aalahaas oo aanay cidi ka jawaabi karaynin diinta Islaamka mooye. Waana asbaabta keenta in Kiristaanku ay ka baxaan diintooda, ayagoo isweydiinaya su'aasha ah: haddii Ilaahay yahay Ilaaha jacaylka, maxaa keenay sharka iyo dhibaatooyinka adduunkan haysta? Dabadeedna Pierre Vogel wuxuu isbarbardhig ku sameeyey kitaabka Qur-aanka iyo Baybalka, wuxuuna yaqiinsaday in diinta Islaamku ay tahay diinta xaqa ah. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu islaamo. Hase ahaatee waxa uu yimi shaydaankii oo ku dhahay, iminka markaad akhriday Qur-aankii waad qanacday in Islaamku yahay diinta xaqa ah, laakiin haddaad gasho Islaamka oo aad ka ridowdo, markaa Ilaahay wuu ku ciqaabayaa, ee waqti baad haysataa iyo u kaadi u kaadi. Sidaas ayuu shaydaankii ku akhriyey. Pierre Vogel wuxuu bilaabay inuu tukado isagoo aan weli ku dhawaaqin shahaadada oo aan islaamin. Dabadeedna maalin maalmaha ka mida waxaa yimid dalka Jarmalka nin feedhyahan ahaa oo u dhashay dalka Maraykanka, magaciisana la dhaho Khalid Johnson. Ninkanina wuxuu ahaa nin muslima. Haddaba ninkaasi maadaama uu ahaa nin muslima oo ku cusubna sidoo kale dalka Jarmalka, wuxuu ka dalbaday saaxiibkiisii feedhyahanka ahaa ee Pierre Vogel inuu geeyo masaajidka salaada Jimce. Kadibna labadii nin ayaa isi soo raacay, Pierre Vogel iyo Khalid Johnson, oo waxa ay yimaadeen masaajidkii. Haddaba markii ay galeen masaajidka ayuu Pierre Vogel tukaday salaadii taxiyatulmasjidka ahayd. Hadda waa isagoo aan weli islaamin. Markii uu masaajidka fadhiistay ayaa waxaa ka hor yimi oday waayeel oo u dhashay dalka Maqrib ama Morocco, wuxuuna ku dhahay su'aal cajiib ahayd oo wuxuu yidhi, ma adiga keligaa ayaa muslim ka ahaa reerkiinna? Wuxuu dhahay Pierre Vogel, anigu weli maan islaamin, laakiin haddana waan tukanayaa. Dabadeedna Ilaahay ayaa qalbigayga igu sugay oo waxaan odaygii ugu jawaabay, haa, Aniga ayaa reerkayaga muslimka ah, waxaanan qirayaa ilaa xaq lagu caabuday inaanu jirin Allah mooyaane, Muxamedna uu yahay rasuulkiisii. Pierre Vogel maanta waa daaci muslim ah oo Ilaahay sababtiisa uu kusoo islaamiyey dad aad iyo aad u tiro badan, ilamaa iyo lagu naanaysay oo loogu magacaabay ninkii furtay dalka Jarmalka. Intaaynu ku kulmi doonna barnaamijkeennan ka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.